Calculus with Analytic Geometry and Business, Riemann Sums and Definite Integrals, Lesson 3A. Riemann Sums and Definite Integrals. Insha Allah waxaan gudagalaynaa cashar cusub oo la xiriira casharadeenii integrationka. Waxaan baranaynaa Riemann Sums iyaan qeexaynaa, sharxaynaa, iyo weliba waxaan u gudbaynaa definite integrals. Ilaa hadda waxaan soo baranaynaa annaga indefinite integrals, marka definite integrals insha Allah u gudbaynaa. Riemann Sums wax kale ma aha, waxa weeye yacni wuxuu kaga duwan yahay kii hore ee aan soo baranay, summationkii hore. Summationkeeni hore wuxuu ahaa, yani summationkeeni hore wuxuu ahaa limit as n approaches infinite sigma ama summationkeeni starts from I from 1 ilaa i n, f x i dan waxay noo ahayd lengthkeena, delta x i na waxay noo ahayd widthigeena. Laakiin videoyaasheenii hore aan soo baranay, videoyaashii labo videoyaasheeni ahaa, waxaan kusoo baranay delta x keenan inuu noo ahaa fixed, yani delta x keena mar walba uu isla ekaa. Yani waxaan ka hadlayaa waa delta x kan. Delta x keenaas wuxuu noo ahaa fixed width, macnaha fixed width uu noo ahaa. Riemann Sums marka wuxuu noo sheegayaa in mar kasta aynaan isticmaalaynin fixed width ee marmarka qaarkood aan isticmaalayno, inta badanba la isticmaalo yacni non fixed width, macnaha fixed width aan isla ekayn. Waxaa dhici karta rectangleskaaga mid inuu weyn yahay, mid ka yar yahay, yacni aysan isla ekeen. Laakiin videoyaasheeni hore waxaan soo baranay markay n la mid ahayd infinite, qaabkan noogu qoreyd, widthigeena mar walba wuxuu ahaa yacni mid fixed ah oo isla eg, macnaha rectangleskeena dhan waa isla ekaayeen. Waxaana ku helaynay delta x keena, waa xasuusataa delta x keena maxaan ku helaynay? Waxaan ku helaynay yacni b minus a aan u qaybinay n ayaan ku helaynay, saasoo nooma ahayn. Marka Riemann Sums wuxuu kaga duwan yahay xeerkeeni hore ama formuladeeni hore, meeshaan mataqaanaa fixed widthiga ah ayaa wuxuu noo noqonayaa non fixed width. It means rectanglesku isma la eka, way kala waaweynaan karaan, way kala waaweynaanayaan. Marka waxaa loo qoraa si looga garto kan, waxaa loo qoraa sidan ayaa loo qoraa. Keenii hore unbuu u egyahay, laakiin halkan n approaches to infinite meeshaan ka dhehnay ayaan waxaan leenahay yacni norm. Halkan waxaa loo akriyaa norm ayaa loo akriyaa, intaan waxaa loo akriyaa norm ayaa loo akriyaa ama norm allah. Normka marka wuxuu kuu sheegayaa in yacni widthigeena uu yahay non fixed, uusan isla ekeen, halka kan uu noo yahay n ay noola mid tahay. Markaasaan aragtid approaches to infinite, it means waa fixed width. Halkan marka waxaan leenahay markaa normka aragtid, it means waxaa ogaataa widthigeena inuu yahay non fixed, waa la fahamta, ama not a fixed width. Waa la fahamta. Wax kale ay ku kala duwan yihiin ma laha. Yacni kan marka rectangleskaaga waxay noqonayaan, kan rectangleskaaga waxay noqonayaan mid isleg la-eg, oo waxaan ka wadaa kasoo qaad kan rectangleskeena inuu yahay widthigii inay saa iswada la eg yihiin. Waa ila fahamta, widthigeeni inay saa iswada la eg yihiin. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay, yacni waxaa dhici karta widthiga markuu kan saa mid yahay widthigeena, midka kalena inuu saa noqdo, midka kalena inuu saa noqdo, midka kale inuu saa noqdo. Yacni hadda widthigan iyo kan iyo kan iyo kan isma la eg.
Way kala duwan yihiin. Kaas ayuu noo sheegaa normkeena. Halka aan leenahay kan widthigan iyo widthigan iyo widthigan kulli way isleegyihiin, waa fixed width. Way la fahamtay. Marka waxay ku kala duwan yihiin fixed width and non fixed width. Kan non fixed widthiga waa Riemann sums, isla markaasna macnaha waxaa loo akhriyaa norm. Halkaana normkeena waxa weeye approaches to infinity maaha, approaches to zero wey. Way la fahamtay. Marka maxaa odhanaynaa? Waxaan odhanaynaa yaa isla eg. Marka waxaa isla eg yacni normkeena wuxuu la mid yahay yacni infinitekeenu la mid yahay, meeshii nteena unbuu taagan yahay. Waxaan leenahay norm approaches to zero wuxuu la mid yahay, soo maha, n approaches to infinite. Waa the same, meesha unbay labadooda iska mid yihiin. Laakiin halkan c i ayaad u akrinaysaa lengthkii. Lengthkii muxuu noqonaa? Kan muxuu noo yahay? Lengthkeena way. Kanna waa lengthkeena, rectangle-ka lengthkiis macnaha. Marka lengthka mataqaanaa normka waxaa loo qoraa yacnaa c i waa the same, waa x i, just waxaa looga duway inaad ka garatid markaa c i aragtid, normna aragtid, inuu yahay non fixed width. Waa intaa keliya. Haddaba marka maadaama aan lengthkeeni ee widthgeeni ka dhignay mid aan isla ekeen, xeerkan macnaha Riemann sumska wuxuu conclusionkiisa noqonayaa yani definite integralska, oo waxaan u qoraynaa sidan. It means limitkeena oo normka ah, it means oo non fixed widthiga ah aan isla ekeen, wuxuu noola mid yahay inuu finally markaan ka shaqeyno uu noo noqdo definite integralska, oo ah macnaha sigma stan weyn waa sigmadeeni, upper limitka oo integrationkeenana waxa waaye b, lower limitkeenana waxa waaye waa a, waa taqaanaa. Halka f of x keena ay nooga taagan tahay f c i da waa same. Delta x ka macnaha waa changega, soo maaha? Changegii ku dhacay x ka macnaha waa dx, dx kana waa changegii ku dhacay. Xasuuso yacni c i iyo x waa isku mid. Meel kastoo c i waxaa ku qori kartaa x camal, meel kasta oo delta x na waxaa ku qori kartaa yacni dx aa ku qori kartaa. Upper limitkeena iyo lower limitkeennana waa a iyo b. Waxaa muhiima inaad xasuusato in c i deena halkan ku jirta ay equal to x ay noola mid tahay, x ta halkaas ku jirta ay noola mid tahay, delta x ay noola mid tahay, iyadana dx ka ay noola mid tahay. Marka wixii hadda ka dambeeya waxaan ku shaqeynaynaa xeerkan normka na examples aan kasoo qaadanaynaa, laakiin definite integralskeena xeerkeeni waa kana. Simple, waa ila fahanta. Yacni haddaan example soo qaadano si aan isula ekeysino Riemann sumska iyo definite integralska, kasoo qaad in lagu siiyo, lagu dhaho limit as norm. Normkeena waa taqaanaa, waxaa u qori kartaa normkeena b ama waxaa u qori kartaa delta x, delta u qori kartaa oo aad u qori kartaa. Yacni haddaa u qortid b san iyo haddaa u qortid delta yacni san waa the same, labada bugaagta labadaba way qoraan. Marka as delta norm approaches, as the norm approaches to zero aan leenahay, sigma i starts from one ilaa iyo n. Example ahaan waxaa na yidhi Riemann sumsaanu noogu qoray oo non fixedka ah, waxaan u qoraynaa definite integrals aan u qoraynaa. Marka waxaan yidhi six c i haye four minus c i. Macnaha waxaan ku tusayaa qaabka labadan buu waad isku bedeli kartaa. Yani Riemann sums iyadoo u qoran ayaa waxaa u qori kartaa definite integrals. Hadhowna waxaan baranaynaa sida definite integralska looga sii shaqeeyo. Marka hadda waxay u qoran tahay qaabkan Riemann sums ay u qoran tahay, la squaray delta x i. Marka waxaan u qoraynaa habkeenii ahaa, yacni waxaan u qoraynaa integrationka ama definite integralka. Marka maxay noola mid tahay? Waa anagoo nidhi definite integral maxaa usoo qoraysaa? Waxaa usoo qoraysaa sigma saan ah. Weliba waxaana la siiyey, kasoo qaad, waxaa kasoo qaad in la siiyey yacni intervalka u dhexeeya 0 iyo 4. Marka annaga maxaan soo sheegnay? Waxaan soo sheegnay in ci kan muxuu noola mid yahay? Meel kastoo halkaas maxaan ku bedelinaynaa? Waxaan ku bedelinaynaa x. Haddaa soo sheegnay meel kastoo ci maxay noola mid tahay? X. D delta x maxay noola mid tahay? Dx ay noola mid tahay. A iyo b ayay kana noola mid yihiin, soo maa? Horaa usoo baranay. Kana waa adeeni, kana waa b deeni. Yacni qaabkaana usoo baranay, intaan waa wada naqaanaa. Marka definite integrals u qorayno, maxaa see u qoraynaa? Waxaan leenahay waxay noola mid tahay, waxaa qoraysaa jigmada weyn, macnaa upper limitkeena yaa noo ah? Waxaa noo ah upper limitkeena mar walba waa b. B halkaanay leedahay waa 4. Lower limitkeena waa 0. Definite integral ahaan u qoraynaa. Hadda waxay u qoran tahay qaabkii Riemann sumska oo delta x keenan uu yahay macnaha non fixedka. Six maxaa leenahay halkan? Six x ayaan dhehaynaa. Macnaha c i da waxay loola mid tahay x. Macnaha waxaan leenahay six x bracket, bracketa noo furan, four minus maxaan leenahay halkan x. Meel kastoo c i maxaa nidhi? Waxay noola mid tahay x. Halkan waxaan leenahay square. Halkan meeshan delta x keena maxay noola mid tahay? Dx. Marka qaabkii oo definite integralkeena u qoranay waa ila fahamtay. Marka labadooda waa interchangeable, waa isku bedeli kartaa. Kasoo qaad haddana sidoo kale in lagu siiyo inaad bedeshid. Waxaa lagu dhahay limit as normkeena approaches to zero, maxaa leenahay? I started from one mostly, laakiin mar inta badan mararka qaarkood meel kale ka bilaaban kartaa, up to n. Waxaana la yidhi marka waxaana la siiyey three c i, laakiin waxaan leenahay square delta x i. Marka intervalka waxaana la siiyey u dhexeeya, kasoo qaad, one iyo three. Marka waa sidii oo kale. Maxaan u qornaynaa? Waxaan u qornaynaa, waxaan leenahay integralkeena oo definite integralkan ka wada, upper limitkeena waa maxay? Waa three. Lower limitkeena waa one. Halkan maxaan leenahay? Waa three. Maxaan u qaybinaynaa? C i mar walba maxay noo ahayd? X. Laakiin hadda waxa waaye squared, waa x square. Halkan marka maxaan leenahay? Yacni delta x i meesha aan dhehayna waxaan leenahay d x. Marka waa isku bedeli kartaa labadooda, waa aragtaa. Markii hore waxaan soo baranay macnaha non fixed, kabacdina kan muxuu noo noqday? Normkeena fixed with, kabacdina maxaan ka dhignay? Definite integral. Definite integral rules, insha Allah. Haddana waxaan u gudbaynaa, maadaama aan definite integralka aragnay, in aan xeerar fudud oo loo isticmaalo definite integralska in aan barano. Xeerkeena ugu horeeya ama rulekeena ugu horeeya wuxuu noqonayaa, xeerkeena ugu horeeya wuxuu noqonayaa haddii aan integrate garaynayno area, yacni upper limitkeeda iyo lower limitkeeda uu same yahay, a iyo a. Waa aragtaa, upper limitkeena waa a, lower limitkeena waa a. Marka macnaha ma haysano width wax la dhaho, width wax la dhahaa ma haysano. Waa ila fahamtay? Sidaa awgeed areadan markaan xisaabeyno, it means waxa weye waa zero. Tusaale ahaan, example ahaan, hadda xisaabinaysid, ka soo qaad integralka u dhexeeya yacni negative pi iyo negative pi, waa laba isku mida, soo maaragtay? Negative pi iyo negative pi, cos x dx. Haddii xisaab lagu dhaho, it means halkaan baa fiirinaysa. Maxaa aragtaa? Upper limitkii iyo lower limitkeena waa the same, yacni waa zero, sababtoo ah ma haysano waxa la yidhaahdo width. Lengthkeena ha noqdo negative pi meeshaan marayno, laakiinse width ma haysano. Maadaama uu rectanglekeena width lahayn, markaa dee waxa weye waa zero. Waa xeerkeena koowaad: haddii upper limitka iyo lower limitka uu same noqdo, functionkeena areadiisu waa zero. Waa rule one. Rule two, rulekeena labaad waxa weeye haddii functionkeena lower limitkiisa iyo upper limitkiisa ay kala bedelan yihiin.
Yacni upper limitka b ayuu noo ahaa, kor ayuu marayay, lower limitkana hoos ayuu ahaa, a ayuu noo ahaa. Haddii adeena ay kor marto, lower limitkana uu kor maro, upper limitkana uu hoos maro, areadeena markaan xisaabayna mar walba annaga waxaan kasoo bilownaa macnaha lower upper aan kasoo bilaabaynaa, upperka ayaan waxaan ka jaraynaa lowerka. Macnaha vice versa maaha. Mar walba markii aan wax samaynayno maxaa waaye? Upperka ayaa waxaan ka jaraynaa lowerka. Waa soo baranay markaan ka shaqaynaynay yacni widthigeena maxaan samayn jirnay? Yacni b ayaa maxaan ka jaraynay a, kabacdi maxaan u qaybinaynay n. B maxay noo tahay? B waxay noo tahay macnaha upper limitkeena, kana muxuu noo yahay? Lower limitkeena. Sidaa awgeed yacni mar walba waxaa noo horeeya macnaha kor waa inuu maraa upper limitkeena, hoosna waa inuu lowerkeena maraa. Waa ila faham. Haddii aan yacni soo qaadano x axiskeena, yacni haddaan soo qaadano halkaan kasoo qaad zero, dhinaca negative noo jira, dhinacana positive noo jira. Mar walba waxaan kasoo bilaabanaa from the left, soo maaha? Macnaha lowerkaan kasoo bilaabanaa, upperkaan u soconaynaa, upperkaan kasoo bilaabanaa iri, lowerkaan u soconaynaa. Marka sidaas awgeed waa inaan kala bedelnaa. Markaan kala bedelayno, b-deena kor ayaa marinaynaa, a-deenana hoosaan soo marinaynaa, laakiin maxaan sameynaynaa? Negative aan siinaynaa. Marka si fiican ula soco, marka aan kala bedelayno lowerka iyo upper limitka markaan kala bedelayno, yacni waxaan sameynaynaa yacni negative ayaan siinaynaa. Example ahaan waxaa kasoo qaadataa, waxaana lagu siiyey function ayaa lagu siiyey. Waxaa lagu yidhi functionkan waxaa lagu yidhi -3 iyo zero oo f of x keena ah, ma naqaan, f of x ayaa lagu siiyey dx. Kabacdina waxaa lagu yidhi halkaa ma aragtaa -3 aa kor maray, zero hoos maray. Marka -3 intay jirtaa? -3 intay jirtaa, soo maaragtay? Zerona dhinacaanu jiraa. Yaa weyn labadooda? Waxaa weyn zerodaa weyn. Marka zeroda waa inay kor martaa, macnaha negativekan waa inuu hoos maraa. Mar walba xasuuso, numberka weyn ayaa kor maraya, numberka yara hoos maraya. Kaasaa ka fudud inaad ku fahamto. Xasuuso, mar walba haddaa aragtid labada number, numberka weyn kor mari, numberka yar hoos mar. Numberka yaraa mar walba muxuu yahay? Lowerka. Numberka weynaa muxuu yahay mar walba? Upperka. Large number always muxuu ku yahay? The larger number, the larger numberka muxuu mar walba ku yahay? Wuxuu ku yahay yacni upperku ku yahay, upper limitku ku yahay. Waa ila fahamta. Halka the smallest number smaller numberkana muxuu ku yahay? Lowerku ku yahay. Xasuuso marka labadaa number yaa weyn? Zero weyn, -3 yaa yar. Marka waa inaan kala bedelnaa. Sidaas awgeed maxaan u qoraynaa? Waxaan leenahay hoos yaa soo maray? Kii yaraa. Kor yaa maraya? Kan weyn. Maxaa marka leenahay? Markaan kala bedelnaba negative ayaan siinaynaa. F of x functionkaaga wuxuu raba ha ahaado. Markaas muhiimka waxa weeye in aan numberka weyn kor marino oo upper uu noo noqdo, numberka yar aan hoos marino uu lower noo noqdo. Haddaan markasta kala bedelnana markiiba waa inaan negative siinaa. Xasuuso. Waxaan u gudbaynaa xeerkeena saddexaad. Ka soo qaad in lagu siiyey f of x oo macnaha upper limitkiisa iyo lower limitkiisa uu yahay b iyo a, laakiin si caadi ah noogu qoran. Keeni weynaa ayaa kor jira, numberkeena weyn, numberkeena yaraana hoos jira. Upper limitkeena iyo lower limitkeena waa sidii caadiga ahayd aan rabnay. Waxaan u qori karnaa yacni labadooda waxaan soo dhexgelin karnaa c, number kale oo c ah, laakiin c waa inay u dhexaysaa a e b. Waxaan dhihi karnaa marka f of x keena waxaan raadinaynaa areada udhexaysa a iyo c, waxaan ku dareynaa area kale oo haddana c iyo b ah. Waa ila fahamtay? Laakiin waxaa qasab ah in numberkeena c uu u dhexeeyo yacni numberka a iyo b inuu u dhexeeyo. Tusaale ahaan markii uu numberkeena number linekeena uu saan yahay, yacni haddii a halkan ay tahay areada aan raadinayno, halkaana ay noo tahay b, waxaan soo qaadan karnaa number kale oo ah c. C marka waa inay udhexaysaa a iyo b. Marka waxaan u kala jari karnaa, waxaan raadinaynaa areada udhexaysa a e c, A iyo C areada udhexaysa raadinaynaa. Kabacdina waxaan raadinaynaa haddana areada udhexayso C iyo B. Wala fahantay labadaas area? Marka laba qayb ayaa u kala jarnay, laakiinse waa inaa mar walba ay C da udhexaysaa A iyo B. Waa ila fahantay? Xeerkan waxaa la yidhahdaa xeerka additivity allah, waa lasku daraya, halka xeerkan uu noo ahaa xeerkeena labaad reversibility, macnaha reversible rule waayo. Kan koowaadna uu noo yahay macnaha zero constant rule aa lahaa, macnaha waa zero soo saara haddii upper limitkan iyo lower limitkan ay same noqdaan. Yacni goormaa kan u baahanaysaa? Waxaa u baahanaysaa marka laba area ay kasoo qaad, midna ay tahay area ka koreysa x axiskeena, area ka koreysa x axiskeena ay ka koreyso, waa ila fahantay, oo areada aan raadinayno, mid kalena ay ka hooseyso. Waa ila fahantay? Area kalena ay hoostaan jirto. Marka c muxuu noo noqonayaa? Waxaan soo qaadanaynaa number udhexeeya. Marka ugu horreeya waxaan raadinaynaa a iyo c inta udhexeysa, haddana waxaan raadinaynaa c iyo b. Marka ilaa markii hore waxaana la yidhi a ilaa iyo b raadi. Xeerkan hore muxuu ahaa? A ilaa b raadi. Laakiin waxaan aragnay laba area inaan u kala saari karno, ama kor iyo hoos ha jiraan, ama korka ha wada jiraan, ama hoos ha wada jiraan. Laakiin saanoo kale kasoo qaad inuu hal areana ay kor noo jirto, hal areana hoos ay noo jirto, oo aan raadin karna area udhexaysa a iyo c ay noo fududahay. Haddana mar labaad aan raadin karna area kale oo udhexaysa c e b. Marka macnaa waan kala jaranaynaa, laba u kala qaybsanaynaa. Laakiin maxaa conditionka qasab ah? In uu yacni u dhexeeyo numberka c, macnaha a e b, banaanka kama ahaan karo. Example ka soo qaad halkan ina la yiri areada waxaa raadisaa a ilaa iyo waxaan raadisaa zero. Kasoo qaad halka ayaan dhihin eight. Waxaa raadisaa areada udhexaysa zero ilaa iyo eight. Marka integration waxaana la siiyey, waxaa raadisaana la yidhi halkan waxaan raadinaynaa integrationka ah area udhexaysa zero ilaa iyo eight ayaan raadinaynaa, oo f of x function uun ah kulley dx. Marka functionkeena waxaan aragnay a ilaa c ka soo qaad inay noo tahay yacni three, macnaa whatever noqon kartaa, waxay noqon kartaa two two, waxay udhexaysaa macnata zero eight ilaa iyo number udhexeeyay, macnaha zero iyo eight. Ma noqon karto nine, mana noqon karto negative one. Dhinacan ma aadi karna, dhinacan ma aadi karno. Areadeena waa inay intaa udhexaysaa. Waxa u qaadan karnaa marka haddaan c saddex aan ka dhigan oo kale, ilaa waan ujeednaa saddex waxay udhexaysaa zero iyo eight. Waxaan dhihi karnaa marka hore waxaan raadinaynaa areada udhexayso zero ilaa iyo three, macnaha f of x keena ayaan raadinaynaa. Waxaan ku daraynaa marka areadan gaarka ah soo helno, waxaan ku daraynaa areada haddana udhexaysa, maxaan dhahaynaa, three ilaa iyo eight. Xasuuso mar walba upper limitkeena weyn, lower limitkeena numberkeena ahna wuu yaryahay. Marka asna f of x dx aan leenahay. Marka labadeena area waa isku darnay. Xeerkan waxaa la isticmaalaa marka laba area aad si fudud u kala xisaabi karto, aad isku soo dari karto. Wayla fahan? Hadda saddex xeer ayaan haysanaa. Waxaan soo qaadanaynaa haddana xeerkeena afraad. Marka waa kana, isagana waxaa la yidhahdaa constant multiple. It means number ayaan ku dhufanay. Waa aragtaa integrationkeena a b, areada inta udhexaysa a b ayaan raadinaynaa, laakiin f of x keena waxaa noogu dhufsan constant k ayaa noogu dhufsan. K waa noo constant, macnaha k waa noo constant. Constant waxa waaye number waay, macnaha number noogu dhufsan. Marka waxaad samayn kartaa numberka kasoo qaadi, kasoo saari kartaa. Waa la fahan? K banaanka k kabacna inta kale integrate garee, areadii raadi, markaa soo heshid kda ku dhufo. Macnaha waxaa la yidhahdaa constant multiple rule. Isaga macnaha waa fududahay. Xasuuso, haddaa number aragtid, numberka banaanka u saar, inta kalena integrate garee. Waa xeerkeena afraad. Xeerkeena shanaad waxaan leenahay marka, xeerkeena shanaad ama rulekeena shanaad waxaan leenahay, waxaa lagu yidhi waxaa raadsaa areada macnaha a e b u dhexaysa, laakiin macnaha waxaan haysanaa laba function kala duwan, f of x iyo g of x. Marka f of x iyo g of x ama waa laisku dari karaa ama waa la kala jari karaa. Laba function oo laisku daray ama laba function oo la kala jaray areadooda ayaa raadinaysaa udhexaysa a iyo b. Marka labada function waan kala qaadi karnaa, macnaha separate ayaan ka kala dhigi karnaa. Waxaan raadinaynaa si gaar ah macnaha areada f of x ka. Waxaan leenahay Macnaha areada f of x d of x aan raadinaynaa ee u dhexaysa a e b. Waxaan ku dareynaa ama ka jareynaa si gaar ah, haddana waxaan u integrate garaynaynaa, aan gaar u raadinaynaa g of x. Marka laba function haddii aa macnaha isku darsan yihiin ama ay kala jaran yihiin, mid kasta gaar ayaad u integrate garayn kartaa. Waa ila fahantay? Marka isna waa very simple. Waa laba function oo kala duwan oo f of x iyo g of x ah. Haddaa aragtid, yani kala qaad, mid kasta gaar u integrate garee, ama markaa isku soo dar ama kala jar, hadba siday tahay. Marka shantan xeer waa shanta xeer oo ugu muhiimsan, yacni integrationka hadda aan baranayno, waa rulalkeena noogu muhiimsan. Haddaan soo qaadano examplekan, ka soo qaad in lagu siiyey yacni functionka f of x dx, waxaa lagu yidhi inta udhexaysa 4 iyo 1, plus function kale ayaa lagu siiyey oo asagana integration ah oo ah 6 to 4. Waa la fahantay? 6 to 4 f of x d f x. Marka see simple ugu soo qori karnaa meeshaan? Horta waxaa aragtaa halkan, maxaa aragtaa? 4 iyo 4. Waxaan fiirinaynaa marka number linekeenaan fiirinaynaa. Number linekeena markaan saa dhahdid, waa ila fahantay? Maxaa aragtaa number linekeena? Waxaa aragtaa xariiqda noo toosinaya. Waxaa aragtaa xariiqdeena x x kan x x kan ka wada. Halkan hadday tahay 0, ka soo qaad. Halkan waxa weye waa 1 ilaa ay waxaan haysanaa, ka soo qaad, 6. Fourna wuu udhexeeyaa. Marka laba qaybaan u kala jari karnaa areadan, 1 ilaa iyo 4, haddana 4 ilaa 6, soo maha? Sidii xeerka inaan xeerka isticmaalno. Marka laba area ayaana noogu kala qoray. Waxaana la yidhi areadan iyo areadan, soo saa ma ah? Areadaas iyo areadan oo ah yacni 1 ilaa 4, sida halkaa noogu taal, inkastoo ay aan kala bedelayno, insha Allah ka shaqeynayno, iyo 4 ilaa iyo 6. Marka annagoo taa maskaxda ku hayno, ujeeddada waxa weeye, soo maha, 1 ilaa 6 raadi. Ujeedadeena waxa weeye wax kale ma ah, waa areada udhexaysa 1 ilaa iyo 6 raadi. Waa annagoo intaana la yidhi. Marka see u qoraynaa? Waxaan u qori karnaa, nooga soo qaad kan aan soo horumarsano. Waxaan leenahay 4 to 6 f of x dx, soo maaha? Plus kan aan asna ku xijino, waa soo kala horumarinaynaa. Halkan waxaan leenahay 4 to 1 f of x dx. Marka halkan maxaa aragtaa? Waxaa aragtaa kan waxaan u qori karnaa halkan yaa la rabaa inuu hoos maro. Labadan waan kala bedelaynaa. Yaa inuu kor maro la rabaa? Waxaa la rabaa inuu kor maro. Waxaa la rabaa inuu kor maro mar walba numberka weyn, hoosna inuu maro numberka yar, soo maha? Marka laakiin maadaama halkan 4 iyo ay noogu taalo 4, waa soo koobaynaa. Maxaan leenahay? Maxay noola mid tahay? Annagoo nidhi halkan 6, macnaa fourkan ka tegaynaa, halkaana 1 f of x dx. Waa ila fahamta? Fourkan halkan ku jira ayaan ka tagnay, onekeena koraan keennay, sixkeenina hoosaan keennay. Laakiin maxaa u baahannahay? Oneka inuu hoos maro maadaama uu one ka bilaabanayo lower yahay, sixkuna uu kor maro maadaama uu upper yahay, upper lowge, upper macnaha limitkeena uu yahay. Marka maxaan leenahay? Numberka weyn waa inuu kor maraa, numberka yar waa inuu hoos maraa, f of x dx. Mar haddii labada number aan kala bedelnay, maxaa qasab ah? Inaan negative siin. Wax kale ma inaan sameyn. Halkan ogow, maadaama ay halkan 4 tahay sidii iyo 4, it means one-kaaga halkan keen, sixkaagan meeshaas ku yaala. Fourkaan baabi'inayna. Maxaa u baabi'inaa? Sababtoo four waa ognahay waa number u dhexeeya 0 iyo 6. Waa anagoo nala yidhi 1 iyo 6 raadi. Kadibna markaa maxaa qasab ah haddana? Numberka weyn waa inuu upper limit noqdaa, numberka yarna waa inuu lower limit noqdaa, maadaama x x keena aan aragno inuu oneka ka bilaabanayo, six kana xagga jiro. Kadib markaa haddaan kala bedelno, reversibility muxuu dhahay xeerkiisa?
In aan negative siino. Simple, waa ila fahamtay. Marka halkan waxaan kusoo koobaynaa, insha Allah, shanteeni xeer hadda aan soo baranay. Xeerkeeni ahaa haddii yani areadeena lower limitka iyo upper limitka uu same yahay, it means waxaa noo soo baxaya waa zero, area ma jirto. Haddii macnaha upper limitkeena iyo lower limitkeena ay kala duwan yihiin, la kala bedelay, macnaha qasab waxaa ah kan weyn inuu kor maro, kan yarna hoos maro. Haddii ay kala bedelan tahay, waa inaan macnaha kala bedelnaa oo b-deena kor marinaa, a-deena hoos marinaa, laakiin waa inaan negative siinaa. Xeerkan wuxuuna oranayay xeerka macnaha aan isku dareyno, laakiin maxaan isku dareynaa? Haddii a e b na noo diray areadeeda, laakiin c uu yahay number u dhexeeya a e b, areadeena waxaan u kala jari karnaa laba qayb. Waa ila fahantay? Laakiin waxaa qasab ah in numberka c uu u dhexeeyo a e b. Marka waxaan raadin karnaa a e c, kadibna waxaan raadin karnaa c e b. Xeerkeena afraad wuxuuna odhanayaa xeerka constantiga numberka aan ku dhufanayno. Haddii functionkeena number uu lagu dhufto, numberka banaanka usoo saar, inta kalena integrate garee. Xeerkan waxa weeye laba function oo kala duwan haddii ay isku darsan yihiin ama ay kala jaran yihiin, function kasta areadiisa gaar u raadi, f of x macnaha a e b diisa raadi, g of x na a e b diisa raadi, kadib isku dar ama kala jar. Waa ila faham. Marka shantan xeer waa shanta xeer oo noogu muhiimsan hadda oo definite integralska ah. Marka insha Allah videohana qaybtan halkan aan ku joojinaynaa, videohana kale ayaan halkay kasii wadeynaa, annagoo insha Allah example soo qaadanayna.